Dowladda Masar ayaa gebi ahaanba waxay ka mamnuucday cisbitaalada dowladda in sawir la isaga qaado ama muuqaal laga duubo dadka bukaanada ah, iyadoo ogolaansho rasmi ana la haysan. Sababta go-aankani loo gaaro waxay tahay dad badan inay duubeen muuqaalo aada u badan oo la dhigay baraha bulshada, kaasoo muranno abuuray, murankaasoo dhex maray bukaanada, ehelka iyo sidoo kale dhaqaatiirta. Kadibna muuqaaladaasi waxaa lagu baahiyey baraha bulshada oo siyaabooyin kala duwan ayaa aragtiya looga dhiibtay. Mararka qaarkood muuqaalada waxaa laga jaraa qayb yar oo aanan muujinaynin dhacdada oo dhan, taasina waxay dhaawacday sumcadda dhaqaatiirta ama waxay jebisay asturnaanta bukaanada. Waxaa si gaar ahaaneed marka loo mamnuucay in wax laga duubo meelaha xasaasiga sida qaybta gargaarka degdega, qolka qalliinka, qaybta daryeelka gaarka ah, qaybaha haweenka iyo dhalmada, caafimaadka dhimirka iyo xarunta daweynta dadka isticmaala waxyaabaha balwadda leh. Qofkii jebiye amarka marka waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah, sida ay dowladdu ay sheegtay. Maamulka cisbitaalkuna waa inuu dhacdada diiwaan geliyaa oo waaxda sharciga uu ku wareejiyaa muddo 24 sac gudahooda. Laakiin go-aanka micnihiisu ma ahan in bukaanka laga mamnuucay cabashada. Qofka arka qalad ama ugu yaraan adeeg xumo waa uu caban karaya, balse waa inuu adeegsadaa wadooyin rasmi ah oo wasaaradda caafimaadku ay ogoshahay, halkii muuqaal la duubi lahaa oo internetka la soo gelin lahaa. Sababta aan qodobkan usoo qaatayna waxay tahay, maxaynu ka baran karnaa dhacdooyinkani oo kale marka la eego xarumaheenna caafimaadka, kuwa gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale kuwa dadweynaha ka dhexeeyaba? Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Aan kuu raaciyo ee haddii Spain muhaajiriin aada u tiro badan ay gaareen 24-kii saaci lasoo dhaafay, sidaasi si la mid ah daraasiin dad Israa'iil ay deegaameyn ku samaynayso ayaa la sheegay maanta oo Jimcaha waa berigii inay ku xoomeen galbeedka magaalada Nablus, iyadoo xitaa ay taageero ka helayaan ciidamada Israa'iil oo ay difaacayaan. Deegaanadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya weeraro aada u xoogan oo ay dhigayeen dadka deegaameynta loo samaynayo, iyadoo oo Israa'iil ay doonaysa deegaameyn cusub halkaasi inay ka samayso. Dadku waxa ay gubayaan dhismayaasha dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin, beerahooda, gaadiidkooda iyo xitaa masaajida. Dhinaca kalena, Israel ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyo culus oo laga maqlay dhanka iyo dalkaasi Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay burburiyeen dhismayaal dhulka hoostiisa oo xisbiga ay adeegsanayeen. Qoraal soo baxay maanta ayaa waxaa lagu sheegay in la burburiyo dhismayaal muhiim ahaa. Ilaa shalay oo Khamiis eedna waxaa la sheegay duqeyntaasi inay socotay. Arrimahani waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Markaan aan eegno falanqaynta iyo warbixinadii aan kugula wadaagay hordhici barnaamijkeenna. Xogaga iska cabinta ee Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ayaa lagu waramayaa inay ogolaadeen qabyo qoraal heshiis ah oo lagu nidaaminayo hubka kooxaha iska caabinta ee marinka Gaza. Sida ku cad heshiiskan, hubkan laguma wareejin doono Israa'iil, mana qaadan doonaan dhinacyada shisheeye, balse waxaa la diiwaangelinayaa marka hore, waa la ururinayaa, kadibna si tartiib tartiib ah ayaa gacanta waxaa loogu gelin doonaa guddi qaran oo Falastiiniyiinta ah. Warbixinta maanta ayay si weyn u xoogeysatay kadib markii Madaxweyne Trump uu bartiisa Truth Social Media uu kusoo qoray heshiis taariikhi ah, kaas oo dhigaya in xogaga iska cabinta ee Xamaas gebi ahaanba hubka ay wareejiyaan. Wixii markaasi ka dambeeyey, warbaahintii gobolka ayaa si weyn u falanqaysay dhacdadan. Heshiiskan wuxuu dhigayaa in muddo 14 maalin gudahooda lagu diyaariyo jadwalka fulinta hawshan, inkastoo muddadaasi la kordhin karayo haddii dhammaan dhinacyada ay ogolaadaan waddada saxda ah ee la qaadayo. Guddiga qaran wuxuu noqonayaa hay-adda keliya ee maamuli karaysa hubka magaalada Gaza, iyaga ayaa gacanta ku hayn karaya, halka kooxaha Falastiiniyiinta ay ka qayb qaadan doonaan diiwaangelinta iyo kaydinta. Xogaga iska cabinta marka hore waxay kasoo horjeedeen gebi ahaanba hubka in laga wareejiyo, xitaa ereybixintaas way kasoo horjeedeen. Hadda waxaad moodaa in dhinaca kale la yidhi diiwaangelin iyo kaydin ayaa la sameynayaa. Guddi caalami ayaa kormeeri doona fulinta heshiiska, iyaga oo taageero ka helaya ciidan caalami ah, kuwaasoo ah ciidamada xasiloonida ama amniga sugaya. Laakiin qodobka ugu muhiimsan ayaa ah in howsha hubka aan la bilaabi doonin ilaa guddiga qaran ay galaan gudaha magaalada Gaza, ciidamada caalamiga ahna ay ku faafaan gudaha marinka. Waxaa sidoo kale shuruudaha lagu daray in Israa'iil ay fuliso waajibaadkeeda, gaar ahaan inay ka baxdo deegaanada ay gacanta ay ku hayso, inkastoo Israa'iil ay hore dhowr jeer u sheegtay 70% deegaanada gacanta ay ku hayaan ee magaalada Gaza inaanay ka bixi doonin. Marxalad kasta oo hubka lagu ururiyo, marxalad ay ciidamada Israa'iil ay kaga baxayaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Gaza. Hawsha ugu horeysa waxaa lagu bilaabi doonaa ururinta hubka culus, baqaarada hubka, goobaha waxsoo saarka militariga iyo sidoo kale godadka dhulka hoostiisa mara.
Taasoo micnuhu noqonaya in heshiiska marka hore lagu bartilmaameysanayo awoodda militari, gaar ahaan awoodaha waaweyn, halkii si degdega loo ururin lahaa dhammaan hubka gacanta ugu jira kooxaha hubaysan. Xogaga iska cabinta ee Xamaas waxay caddeeyeen in aysan qaadi doonin wax tallaabo oo ku saabsan hubkooda ilaa Israa'iil ay ka baxda magaalada Gaza oo ay fulisay heshiiska. Khaazi Xamed wuxuu ka tirsan yahay wafdiga wadaxaajoodka ee xogaga iska caabinta, waxaana uu sheegay in arrinta hubka si toosay ugu xiran tahay kabixitaanka ciidamada Israa'iil ee gudaha magaalada Gaza, dib u dhiska magaalada iyo xaqiijinta xuquuqda shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Israa'iil aysan wax door aysan ku yeelan doonin kaydinta iyo maamulka hubka, islamarkaana arrintaasi si buuxday u maamuli doonaan hay-adda Falastiiniyiinta. Madaxweyne Donald Trump heshiiskan wuxuu ku tilmaamay horumar taariikhi ah, waxaana uu sheegay in heshiiska horseedi doono in Xamaas iyo kooxaha kale ee ku sugan magaalada Gaza hubka laga dhigo, in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza, hawshaasina la dhammaystiro. Trump wuxuu sidoo kale uu sheegay in magaalada Gaza mustaqbalka ay maamuli doonto dowlad cusub oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin, iyada oo ciidan booliis Falastiiniyiin ah iyo xogaa ciidamo caalami ay la wareegi doonaan sugidda amniga guud. Si kastaba hatee, hadalka madaxweyne Trump ee hubka dhigista waxa uu ka adag yahay ereyada ku jira qabyo qoraalka, sida ku cad diiwaanka xakamaynta iyo sidoo kale kaydinta hubka oo weliba si tartiib tartiiba. Heshiisku waxaa kaloo uu ka hadlayaa maamulka magaalada Gaza muddada kala guurka ah. Shaqaalaha la eryo ama howlgab laga dhiga ayaa heli doona xuquuqdooda, halka guddiga maamulka magaalada Gaza dib u egis ay ku samayn doonaan hantida, miisaaniyadda iyo waajibaadka maaliyadeed ee marinka. Waxaa la qorsheeyey in deymo gaaraya ilaa 400 oo milyan oo dollar lagu xaliyo muddo 3 sano ah, islamarkaana mudnaanta la siiyo dib u soo celinta adeegyada dadweynaha. Dhexdhexaadiyaasha kale ah Masar, Qatar iyo sidoo kale Turkiga waxay door muhiim ay ku lahaayeen heshiiska, waxaana kulamadii ugu dambeeyey lagu qabtay magaalada Alcalameyn ee dalkaasi Masar. Wadahadalladu waxay qayb ay ka ahaayeen qorshaha loogu gudbayo marxaladda labaad ee heshiiska. Mukulataha xoogaga iska cabinta ee Xamaas inay hubkooda ay wareejinayaan oo guddigan ay u ogolaan doonaan, iyagoo kasoo horjeeda hubka inuu gacanta u galo ciidamada Israa'iil? Sidoo kale, ma isweydiisay sababta marka hore hubka looga bilaabay in laga ururiyo dhismayaasha dhulka hoostiisa iyo goobaha militariga? Mas-uuliyiinta xoogaga iska cabinta waxay yidhaahdeen: "Waxaan u tanaasulaynaa sidii aan u badbaadin lahayn shacabka yaga ee Falastiiniyiinta." Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Waxaa soo baxaya digniino cusub oo ka imaanaya xarumaha amniga iyo daraasaadka istaraatiijiga ee Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka, kuwaas oo ka digaya in diyaaradaha yaryar ee Xisbullah ee FPV-ga loo yaqaano in ay awood siin karayaan xisbiga, islamarkaana lagu bartilmaamaysan karayo deegaanada dhanka dhulka iyo sidoo kale badda. Diyaaradahan waa diyaarado yaryar oo aan duuliyo lahayn, kuwaas oo si toosa, sida la sheegay, looga daawan karaya kaamarada ku rakiban, waxaana diyaaradaha u dhigma si weyn loogu adeegsaday dagaalka Ukraine iyo Ruushka, halkaas oo lagu burburiyey taangiyo dagaal, gaadiid dagaal, saldhigyo ciidan iyo sidoo kale xarumo ay ciidamada badda ay lahaayeen. Laakiin hadda walaaca waxaa abuuray waa in Ukraine ay bilowday inay diyaaradahaasi ay kasoo dirto doomaha yaryar ee badda ku socda si loogu bartilmaameysado xarumaha ku yaala dhanka xeebaha fogfog. Weerar ay ciidamada gaarka ee sirdoonka militariga Ukraine ay ku qaadeen goob ku taalla biyaha badda Madow wuxuu khubarada ku qasbay dib u eegis in lagu sameeyo khatarta ka imaan karta diyaaradaha gacanta ay ku hayaan xogaga Xisbullah, kuwaas oo wacdaro dhigay intii dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah uu socday. Diyaaradan oo ah nooca FPV loo yaqaano, islamarkaana loo adeegsan karayo fiilada internetka ee muhiimka ah. Warbixin lagu daabacay xarun ka soo baxda Israel oo daraasaadka amniga ayaa lagu sheegay in tani ay tahay bilow iyo marxalad cusub oo dagaalka dhanka badda ah, lagana baqayo xogaga Xisbullah inay bartilmaameysadaan goobaha shidaalka ama gaaska. Xarumahaasina kuma koobnaan doonaan si loo beegsado gantaalada balastiga, kuwa karuuska ama diyaaradaha waaweyn ee aan duuliyaha lahayn. Waxaa hadda kusoo biiray cabsida diyaaradda FPV oo ah mid jaban, saxnaanteedu ay sarreyso, laga soo ridi karayo doomo fudud ama xitaa maraakiibta ganacsiga. Tani waxay ka dhigan tahay marka in dooni yar si qarsoodi ay ugu soo dhowaan karto goobaha bartilmaameedka ah, kadibna lasoo ridi karayo diyaaraddan si ay Xisbullah ay u bartilmaameysadaan xarumaha gaaska ee Israa'iil. Inkastoo daraasadan iyo macluumaadkan guud ahaan ay warbaahinta reer galbeedka inoo sheegayso, haddana ma jiro wax war oo dhanka xisbiga ka soo baxay. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaq xoogan oo xisbiga ay sameynayeen. Aamusnaantooda ayaa waxay Israa'iil ay ku abuuraysaa cabsi aada u weyn, maadaama aanay jirin muddooyinkii ugu dambeeyey wax tallaabo ah oo xisbiga ay qaadeen tanii markii heshiis lala galay Israa'iil. Israa'iiliyiintu waxay aaminsan yihiin marka Xisbullah inaanay wax yar la aamusnayn.
Waxaa sidoo kale ay aaminsan yihiin in cutubka dhanka badda ah ay isku dayi karayaan in xeeladda Ukraine oo kale ay soo koobiyeeyaan oo ay weeraraan gudaha Israa'il, gaar ahaan xarumaha shidaalka. Haddii barahaasi la weeraro, saameynta kuma ekaan doonto gudaha Israa'il oo keliya. Waxay sheekada carqaladayn doontaa wax soo saarka gaaska, dhoofinta tamarta iyo guud ahaan xasiloonida tamarta ah ee biyaha bariga Mediterranean-ka. Bartilmaameedka ugu muhiimsan ee laga cabsi qabo waa xarunta gaaska ee Karish lagu magacaabo iyo Leviathan, kuwaasoo muhiim u ah ilaha dhaqaalaha ee tamarta Israa'il. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in Iiraan ay dadaal ugu jirto sidii xulafadeeda loo gaarsiin lahaa qalab kale oo casri ah, waana waxaa keenay cabsida weyn Israa'iiliyiinta ay dareemayaan tan iyo dagaalka Iiraan lagula jiray markii ay sii xoogeysteen weerarada laga fulinaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa si buuxda u beenisay macluumaadka ku saabsan inay ku lug lahayd weerarkii lagu qaaday mid ka mid ah xarumaha lagu kaydiyo gaaska dabiiciga ah ee dalka Masar. Waxaa sidoo kale weerarkan horey loogu nisbeeyey Xuutiyiinta dalka Yemen, iyaguna waa ay beeniyeen. Iiraan waxay sheegtay weerarkaasi inaanay ka dambeynin, waxaana yidhaahdeen Israa'il ayaa ka dambeysay, iyaga ayaana doonaya inay Masaarida kusoo jiidaan dagaalka, sidaasi daraaddeed annagu kama aanan dambeynin weerarkaasi. Macluumaadkan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Warbixinta kale ee dagaalka Iiraan iyo Trump intaanan kula wadaagin aan soo koobo. Dowladda Sacuudiga ayaa ka shaqeynaysa sidii loo sameyn lahaa isbahaysi difaac oo dhanka badda ah oo ilaa 14 dowladood ka kooban. Tanii maalintii shalay oo Khamiis ahayd, mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga ayaa kulamo isdabajooga lahaa, waxaana sidoo kale xiriir ay la sameeyeen dowlado dhowr ah. Waxaa lagu waramayaa isbahaysigan in la doonayo inay qayb ka noqdaan dowladaha ka faa'iidaya biyaha la carqaladeyn karayo: Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Baxrain, Bakistan, Turkiga, Masar, Jordan, Yemen, Bangaladesh, Nigeria, Sudan, Jabuuti ilaa Soomaaliya. Markaan aan eegno madaxweynaha dalka Maraykanka, waxa uu dagaalka Iiraan uu gaarsiin karayaa meel aada uga fog duqeymaha hadda soconaya iyo goobaha ay gaari karayaan. Wuxuu bilaabi karayaa ololo dhanka cirka ah oo lagu beegsanayo saldhigyada, warshadaha hubka, garoomada diyaaradaha, xarumaha taliska iyo difaacyada cirka ee dowladda Iiraan. Laakiin Iiraan ma ahan dal lagu jebin karayo hal ama laba mawjadood oo duqeyn waalan ah. Waxaa la qorsheynaya 14 maalin ilaa 10 maalin oo xiriir ah in Iiraan la duqeeyo si ugu yaraan loogu qasbo inay isdhiibto. Laakiin madaxweyne Trump aragtidaasi waa uu kasoo horjeesto oo waxau yidhi meel ay sheekada ku dambayn karayso annaga gacanta kuma hayno. Iiraan waa dal ballaaran oo leh xarumo dhulka hoostiisa ah oo ay ku jiraan gantaalada guurguura iyo shabakado talis oo isbedeli karaya. Sidaa daraaddeed, duqeyn kasta oo Maraykanka uu halkaas uu ku qaado waxaa ka dhalan karta jawaab dowladda Iiraan ay bixiso. Jawaabtaasina madaxweyne Trump waxay ku qasbi kartaa in weerarkii hore mid kasii culus inuu qaado. Sidoo kale, Trump wuxuu isku dayi karayaa inuu qabsado jasiirada dowladda Iiraan ay maamusho oo xeebaha Marinka Hormuz ku teesan, gaar ahaan goobaha uu arki karayo inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee Iiraan ay kasoo dhoofisa shidaalka. Ujeeddadu waxay noqon kartaa in dhaqaalaha dowladda Iiraan la ceejiyo oo Maraykanka uu helo awood gorgortana. Hase yeeshee, jasiiradaasi in la qabsado ma noqon doonto howlgal kooban. Waxay u baahan tahay ciidan dhanka dhulka, maraakiib, difaac dhanka cirka ah iyo sahay joogto ah. Iiraanna sidoo kale waxay taasay u arki doontaa qabsasho dhulkeeda ah. Jawaabtuna waxay gaari doontaa Marinka Hormuz iyo weeraro lagu qaado saldhigyada iyo xarumaha tamarta Khaliijka. Waxay qabsashadaasi Iiraan sidoo kale ay kaga jawaabi karayaan in ay weeraraan dalalka ku teesan, si gaar ahaaneyd Kuwait oo ay farta ku fiiqeen dhowr jeer. Laakiin haddii dhismayaasha dowladda Iiraan la burburiyo, aqoonta nuclearka ee dowladda Iiraan lama duqeyn karayo. Qalabka iyo waxyaabaha muhiimka ah waa la kala qarin karayaa oo waxaa la geyn karayaa goobo kala duwan. Weerarka Iiraanna wuxuu ku riixi karayaa inay gebi ahaanbay ka baxdo kormeerka caalamiga una dhaqaaqdo samaynta hubka nuclearka, waana waxa hadda uu ku fikirayo hogaamiyaha cusub ee dowladda Iiraan. Trump sidoo kale wuxuu isku dayi karayaa in Marinka Hormuz xoog uu ku furto, laakiin uma aanay suuro gelin. Taas waxay u baahan doontaa dagaal badeed iyo mid dhanka cirka ah oo aada u sarreeya, waana midda qasbaysa dowladda Iiraan inay kusii adkaysato gacan ku-haynta Marinka Hormuz. Howlgalkaasi wuxuu qaadan karayaa bilo iyo sannado badan.